Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas iyo muuqaal xiiso badan. Asxaabta tihiin, ma fiican tihiin? Maanta waxaan nii wadaa alaab caadi ahayn oo ku caatooweysa in week gudaheeda haddii aad suubsin, insha Allah, oo maalin kasta aad suubsin oo raashin oo healthy aa cunaysiin. Exercise inaad suubsid ma ahan. Dadka caajisayaashan ka hadlaano, asxaabteeda oo caajisyaasha ah, alaabtan caadi maahan, idinka camal waana anfacaysaa, insha Allah. Marka haddii aad videogan ka heshin, like, subscribe, commentiga dhinaciina ahaado, insha Allah. Commentiga soo badiyo. Healthy oo food badan ayaa rabaa, insha Allah, inaan ila share gareeyo. Aniga sideedaba asxaab badan oo Snapchatka aan leeyahay ayaa iga codsadeen in aan soo dhigo waxyaalaha aan cuno iyo sidaan isku caateeyo, waayo aniga 50 pound ah sanad gudaheeda iskuga caatay. Saddex gabar aa qaba, alxamdulilah. Saddexdoodana saddex mara aan weight lossigan aan suubiyey. So waa ogahay waxyaalaha aan suubinay wixii waa xoogoo khibrada u leeyahay, ma fahanteen? Marka aniga hadda inkastoo yar aan kasay, waxaan leeyahay asxaabtaada la share gareey. So hadda inta soo ujeediin, liin dhanaan ku haystaa, malab aan ku haystaa, qarfaan ku haystaa, sanjibiil aan ku haystaa. Sanjibiilka waxaan rabaa bahalkan aan wata, mataqaanaa, inaan ku shiidaa rabaa, ku shiid maxaa la inaan ku jijibiyaa rabaa. Gacmihii caatada, don't mind, guys. Maxaan soo bihaynaa oo ku dhalanay. Marka insha Allah waxaan rabaa kan marka aan si fiican u jijibiyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Sanjibiilka, it has a lot of benefit, asxaabta. Benefit badan uu leeyahay. Haddii oo calooshaada ay dibirsan tahay, way u fiican tahay. Haddii oo like weight loss aad rabto inaad suubiso, waa u fiican tahay. Insideka haddii aad tahay qof oo acne badan, insideka haddii waxyaalo badan aa cuntid oo healthy ah, it's really good. So marka insha Allah sanjibiilka markii aan saas ku suubsado, waxaan rabaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, liinta haddana aan suubsanayo. Liinta iyadana benefit badan ay leedahay, vitamin C ay leedahay, like low blood pressure ay ku siinaysaa, like haddii high haysatid, diabetes, waxyaalo badan oo fiican. So wax kasta aan isticmaalo is wax healthy ah waaye, it's not like wax oo healthy ahayn ma ahan. So waa ujeediin, sanjibiilka waa soo suubsaday. Hadda liintaan jarjarnaya. Marka liinna inta waa ku haystaa. Liinta markii oo afar xaba u jarto, afar qayb ka dhigto, insha Allah, haddii la yiraahdo, iyadana waxaan suubinaa waa miira. Markii aan miiro, waa arkeysiin anoo miiraayo. Markii aan miiro, miraha iska bixinaa, waa ujeediin oo maleeya. So insha Allah, maxaan dhahaye, waxaan rabaa inaa asxaab badan aan rabaa inay caatoobaan. You guys, you can do it. Losing weight is not an easy thing maaha, it's a mental thing waaye. Qof walba suubin kara, maskaxda inuu ku xirtid le waaye. But also raashinkana iska yareysid waa, because dad badan waxaan ogahay waxaan tusaa markii wixii waxay dhahaan waxaan ma shaqayn. Waxa haddii oo ada sidii la rabo u suubin waasi ku shaqeyhayo, been maku sheegaa, waa isdaali hoosaale. Marka ujeedin qarfaha meesha aan ku riday, biyaha digsigan weynkan ma ujeedin, 3 beri na caan waaye, because wax kasta inaan soo kacan qaso suubi ma jecli. Filinjeerkan gelihaa, asoo diyaar ah waa cawaale. So liinta qalfaheeda markii mirta, qalfaheedana waa ku daray, iyadana waa fiican tahay. Oo sanjibiilka waa ku daray, yaa intaas isku daray kulligooda. Marka biyaha liinta mimi maxaa la mirayaal waaweyn ku jira. Marka maxaa rabaa mirayaasha inaan ka bixiyaa rabaa, insha Allah. Markii mirayaasha aan ka bixiyo, biyaha juuska oo liinta ay soo xiraayo, maasha Allah. Asxaabta, weli waa ujeediin u maleeya alaabtaneet shaah miira haystaa. So weli waa miirooya, because waxaan rabaa miraha dhan inaan iska bixiyo rabaa, insha Allah. So miraha markaan iska bixiyo, apple cider vinegarka ujeediin hadda isticmaala. Haddii hooyo aad tahay cunug nuujinaysid, kuuma fiicna, ha isticmaalin, please, laakiin waxyaalaha kale waa isticmaali kartaa, insha Allah. Markaan alaabtaneeta saddex waqti aan cabaa. So subaxii aan cabaa iyo habeenkii iyo qadada markaan cunayo. Marmar ma cabo qadada, laakiin I try inaan cabo. It's really good waaye. Intan haruudan ku haysta ujeediin, haruudkana asagana benefit badan uu leeyahay, saa u ogtiin, especially anaga Soomaali hadina waa isticmaalnaaba. Marka insha Allah, I hope inaa video ka heshin, asxaabta. Is wax fiican waa ninkii rabo inuu try garay inuu caatoobo. So insha Allah waa kana biyaha waa miirna, waayo waxaan jeclahay inaa cawa rabaa. So haween saq dhexe ay tahay aan videogana duubooya. Marka waxaan rabaa filinjeerka inaan gashto, ma sugi karo, kuleel zaaid waaye. Laakiin markii oo qabowda asaga dhan, waxaan rabaa caag weyn aan ku shubana, filinjeerkan gashana, insha Allah. Kabacdina subax kasta kaskisan u cawaaya, waayo ma jecli maanta dhan inaa oo dab oo wax kasta oo wax suubsado soo kacan kari, ma jecli. Waxaan jeclahay inaan diyaarsado. That's the meaning of meal prep. So insha Allah koobkan ku shubtay, waa kaas oo ujeediin. Marka hadduu Ilaahay yiraahdo, malab waan ku shubanaa. Malabkana waa jeclaa, zaaid u isticmaalaa. So it's really good waaye. Hal qaanda malab waan ku shubanaa.
Marka saa jeceshaa, hal qaando, labo qaando ku shubo haddii aad rabtid. Alaabtan caadi maaha, tijaabiyo, week dhan isticmaal, raashin healthy na cuno. Trust me, caloosha fatka hoos dhan waa go-eysaan ku dhahay, aamin. I use it markasta. So insha Allah, I hope inaa ka heshiin. Bye.